Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo qowmiyadda Oromada oo iyadu mar kale aada moodo in ay banaanbaxyadii iyo rabshadihii ay ka waday gobolka Oromiya iyo guud ahaanba magaalada caasimadda ee Addis Ababa ay dib ugu baaqeen in mar kale ay halkii kasii wadaan. Waxaa kaloon eegi doonaa rag iyagana magac ku leh gudaha Itoobiya oo iyagana la sheegayo in xabsiga loo dhaadhiciyey oo laga dabageeyey maxaabiistii horey ugu jirtay xabsiyada Itoobiya. Arrimahaasi ayaynu lafaguri doonaa. Soo dhow Bareel Gacsow.
Nuurow, aad mahadsan tahay.
Maxaa u dambeeyey?
Daawadayaashana waan salaamaynaa. Etoobiya
Taariikhda?
Taariikhdu waa ma 26 mise 25?
25.
25 miya? Waa tahay. Bisha Luulyo weeye 25-keeda 2020-ka. Haddaad khaladay aduu wixii mas-uuliyadda ku saaran tahay, ani waxba kama gelin. Etoobiya, Nuurow, haddaan fiirin horta qowmiyadda Oromada mar kale waxay ku dhawaaqeen shaqo joojin iyo jidgooyooyin ay samayn doonaan. Waxay baaq u direen dadka shacabka ah ee ganacsiga ku leh deegaanada kala duwan ee qowmiyadda Oromada deegaanadooda. Waxay dhaheen haddii gaari uu dhaqaaqo, xarun ganacsina la furo, mas-uuliyadda qofka iskale ayaa qaadaya wixii cawaaqib ee ka yimaada. Waxaan sidoo kale waxay dhaheen waxaan u aqoonsan doonaa qof allaala qofkii shaqo joojinta iyo jidgooyooyinkaas u hir maarata dhaqan gelin waaye inuu ka soo horjeedo halganka qowmiyadda Oromada ay wado, isagana waxaan ula dhaqmaynaa sida aan ula dhaqano kuwa kale ee naga soo horjeeda. Welina marka mudaharaadkii waxay moodaa mar markii dambeysay inuu sii karaar qaadanayo, laakiin dhanka xukuumadda Abiy waxay moodaa in waxoogaa ay yaraha ka yar hortag iyo maaragtay guul ka gaareen, maadaama siyaasiyiintii ugu caansanaa qowmiyadda waxaa weeye xabsiya la dhigay. Laakiin inta Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo siyaasiyiinta kale qowmiyadda Oromadaha ay xiran yihiin ee xabsiga ay ku jiraan, mudaharaadyada way soconayaan. Hadduu sii daaya muxuu ahaa Abiy Axmedna, waxa weeye way kasii darayaan, maadaama xitaa doorashada ay caqabad ku noqon kartaa arrintan oo ninkan Jawaar Maxamed ah marka loo fiiriyo qowmiyadda Oromada dhexdeeda Abiy Axmed aad buu ugu taageero badan yahay. Tallaabooyinka Abiy uu qaaday waxaa ka mid ahaa in lagu kala qaybsamay kacdoonka socda oo laba garab la kala noqday, garab dowlad taageersan iyo garab waxaa weeye taageersan waxaa weeye kacdoonka qowmiyadda Oromada ay wado. Inta marka kacdoonka qowmiyadda Oromada ay wado, falanqeeyaasha arrimaha Etoobiya waxay sheegayaan in macnaha aysan suuragal ahayn amni ahaan iyo maarata wax soo saar ahaan iyo dhaqaale ahaan dalka Etoobiya inuu noqdo mid xasiloon inta qowmiyadda Oromada ay kacdoonka wado. Waxaa qowmiyadda Oromada kacdoonkeeda ku laran Amxaarada oo iyagu laftkoodu laba kala ah. Waxaa jira siyaasi la dhaho Eskinder oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda oo la xiray. Qayb ka mid ah Amxaarada Abiy taageersan tahay, qayb kale waxay leeyihiin horta ninka la dhaho Jawaar Maxamed ee qowmiyadda Oromada ka mid ah dadka indhaha iyo dhagaha u ah Amxaaradu waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin argagixiso ah. Waxay marka iyagu leeyihiin Eskinder oo qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeda see loola xiri karaa Jawaar Maxamed oo ah nin argagixisa ayay aaminsan yihiin. Marka Amxaarada lafskeeda laba dhinac u kala jaban tahay, qayb Abiy taageersan iyo qayb ninkan Iskandheer ah waxa weye la dhinac ah.
Iska dhanaga.
Ha, oo iyagu la aaminsanba inay khalad tahay in Jawaari iyo ninkaas Isku meel ku xidhnaadaan.
isku meel ku xidhnaadaan.
Marka xifaaltan marka udhexeeya, xifaaltanka udhexeeya labadan qowmiyadood ba waxa weeye culeys badan keenaya. Waxaa marka lagu qiyaasay oo lagu tilmaamay Abiy Axmed inuu yahay laba daran mid dooro, nin doonaya mas iyo waxa weeye digaag, wan iyo waraabe, bisadii jiir inuu hal meel ku wada hayo oo ku wada xanaanayo, taas oon macquul ahayn. Macnaha waxaa laga wadaa taas qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda Oromada labadu way is aragsan yihin, waa labada qowmiyadood ee Etoobiya tira ahaan markii la dhaho oo ugu badan. Haddana labadooda waxay moodaa inay haddana sii kala jabeen. Oromada qayb waxay hadda la safan tahay Abiy Axmed, qaybna kacdoonkay wadaa, waa qaybta ugu badan wey. Amxaarada inta badan waxay taageersan tahay Abiy, kuwo kale way kasoo horjeedaan oo kuwa hadda siyaasitan oo kaleeta ee iska dheer iyagu la dhinac ah ee diidan Jawaariya ninkaas in la isla xidho. Abiy marka lama dhayansan karo sirdoon ahaan haddii la dhaho, dhaqan ahaan haddii la dhaho, iyo siyaasi ahaan haddii la dhahaba, iyo maamul ahaan haddii la dhahaba, ninkan nin la dhayalsan karo ma ahan.
dhayalsan kara ma
Waxaana laga yaabaa in uu caqabado badan oo soo faasaara uu ka gudbi karo. Sidaan ognahay internetkii de waa kii la xiray oo muddo xirnaa intii maarata kacdoonka intiisa ugu culus Ay socotay, laakiin hadda waxay moodaa waxoogaa culayskii dhanka arrimaha dibadda kaga yimaada Abiy Axmed in la khafiifiyey oo internetkii dib loo sii daayo oo dadkii ay hadda fursad u heleen in waxa weeye ay aaladihii baraha bulshada ay isticmaalaan oo wixii xogaha iyo wixii warbixinaha ay jiray inay soo gudbiyaan. Dhinaca kaleete, nin siyaasi ah oo lagu magacaabo Lidetu Ayalew oo isagu ahaa guddoomiyihii xisbiga Democratic Party oo ahaa mid ka mid ah ragga mucaaradka ugu afka dheer yaa isaga waxa weeye xabsi la dhigay.
Qowmiyadda ka soo jeeda?
In uu qowmiyadda Amxaarada kasoo jeedaan fali, inkastoo aan la cadaynin markaad magaciisa fiiriso, inkastoo mararka qaar ay isu magacyo eg yihiin, haddana magaciisa waxaa markaad fiiriso waxaa moodaa qowmiyadda Amxaarada inuu kasoo jeedo. Isaga horey waxaa lagu eedeynayaa faraa laga hayo oo horey wuxuu yihi bisha Meskerem markii la gaadho, ma aqaana bishay tahay, bisha Ethiopia.
Iskaram Waa bil ka mid a bilahooda.
Bilahooda weeye, in dalkan qalaaso uu geli doono, dowlad sharcigan dalkan aysan kasii jiri doonin. Marka waxaa moodaa in uu ka waday xilliga doorashada oo dad badan oo Abiy kasoo horjeeday dib in loo dhigo.
Waa September marka la gaaro.
Ha, dib marka doorashada la gaaro, dad badan waxay u arkaan iyo xubno badan oo mucaarad ah oo Abiy aad macnaha u doonay inuu meesha ka baxo, waxay u arkaan dowladdiisa ama maamulkiisa inaysan sharci noqon doonin haddii xilliga doorashada la gaaro, maadaama doorashadii dib loo dhigay oo dee Tigreega laftiisa waan ognahay iyaga xaalkooda iyo mowqifkooda waan la soconnaa. Ninka marka isaga laftigiisa waxaa dadka wuxuu ka mid yahay lagu eedeynayo inay qayb ka ahaayeen kacdoonkii hada socday iyo qalalaasihii iyo qulqulatooyinkii ugu dambeeyey ee Etoobiya ka dhacay. Marka la fiiriyo marka weli marka Abiy wuxuu isku dayayaa in uu waxa weeye howlahan, caqabadahan iyo qulqulatooyinkan iyo kacdoonkan ay qowmiyadda Oromada ugu baahan tahay in uu maarata u helo xal. Waxaad moodaa marka iyadoo maaragtay awood iyo diblomaasiyad la ciyaarayo inuu doonayo inuu ka hortago. Siyaasiyiintan qowmiyadda ee Oromada ee xiran intay saa yihiin, waxa weeye qowmiyadda Oromada iyo kacdoonkii ma joojin doonaan. Laakiin markuu raggii ugu muhiimsan qowmiyadda Oromada markuu xidhay Abiy Axmed, waxaa moodaa waxoogaa in uu guul dhanka ka gaaray oo uu waxoogaa kacdoonkii intiisii badnayd iyo hogaamiyaasha horkici lahaa in uu xakameeyaad moodaa. Laakiin si kastaba waxaa muuqata kacdoonkii qowmiyadda Oromada ay muujiyeen inuu noqday mid soo jiitay indhaha maarata saxaafadda iyo caalamkaba oo dal iyo dibadba ay ka sameeyeen. Iyaga oo kacdoonkooda sii wada, waxay ka dhigan tahay in Etoobiya aysan xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid wax soo saar aan laga dareemi doonin. Dhinaca kalete Abiy wuxuu yidhi wax waan waan iyo wadahadalaha oo aan ka gelayno markay noqoto dhinaca maaragtay sharciga in lasoo taago dadka maaragtay lagu tuhmay inay maaragtay qulqultooyinkan ama maaragtay kacdoonka ay ka dambeeyaan ama ku lug leeyihiin ama ay abaabulayaan, sarreynta sharciga in lasoo qabto, in la xirxiro, in tallaabo laga qaado dadka noocaas lagu tumayo maaragtay howlaha hadda socda, wax wada hadala iyo wax waanwaanaha oo laga geli ma jirta buuri. Waxaad moodaa marka hadalkiisu inuu yahay mid adag oo uu isbidayo awood inuu u leeyahay Abiy in waxa weeye uu ka hortago waxyaabaha socda oo qowmiyadda Oromada ay ugu badan tahay dadka wada. Taa marka waxay muujinaysaa in ay jiraan waxyaabo uu isku halaynayo oo tusaale ahaan xagga maaragtay laamaha amniga oo kaleete ood moodid in aad loo howlgeliyey, gaar ahaan deegaanka Oromiya oo kaleete ciidamo fara badan yaa la geeyey meel kasta, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka hortagaan dibadbaxyada hadda socda. Lama oga marka meeshuu dabcan uu wax ku dhammaan doono. Xaalku halkaas buu marayaa. Abiy wuxuu ku adkaysanayaa in maaragtay awood u adeegsado cid kasta oo ku tuhmaya inay qeyb ka yihiin waxa weeye qulqulatooyinka iyo rabshadaha iyo kacdoonka socda. Qowmiyadda Oromadana waxa weeye berri waa Axad weye, maanta waa Sabti, Isniinta waxaa loo ballansan yahay jidgooyooyinkaas iyo shaqo joojin horleh oo aan tii hore ahayn oo cusub oo ay ka sameeyaan guud ahaan deegaanada qowmiyadda Oromada, taas oo haddii dadka deegaanadaasi ku sugan ee ganacsi kule ay u hoggaansami waayaan laga yaabo mar kale inuu burbur hantiyeed oo baaxad leh inuu ka dhasho. Xaalku marka halkaasu maraya. Qowmiyado badan oo deegaanka Oromada waxa weeye ku sugnaa oo Amxaarada iyo qowmiyadaha kaleete dalka Etoobiya ay ka mid ahaayeen, kuwo badan waxa weye xeryihii ciidamada ay ku jiraan, kuwo kaleete intii awood u heshay wayba carareenoo meelihii deegaanadooda markii horeba ay kasoo jeedeen bay u carareen. Weli marka qowmiyadda waxa weeye Oromadu waa ay kacsan tahay. Abiyina waxay moodaa inuu leeyahay waan waan iyo wadahadal laga geli mahayo hawsha hadda socoto, oo tallaabo kasta oo aan ku xakameyn karno ama aan ku hor istaagi karno waan qaadaynaa. Qowmiyadda Oromada halkeeda bay ku adkaysanaysaa. Waa marka waxaa moodaa Abiy Sida aan horeyba u sheegnay inuu yahay laba daran mid dooro, oo uu ku doonayo in maaragtay qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda Oromada oo aad siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, maarata taariikh ahaan aad isaga soo horjeeda, inuu doonayo inuu maaragtay meel hal meel inuu ku xanaanayo oo ah bisad iyo jiir, ama dadka qaar ay ku tilmaamayaan walaaleynta wan iyo waraabe. Wan iyo waraabe meel kuma wada sugnaan karaan, kumana maarata kuma wada noolaan karaan, oo dee waaba waxay isku yihiin dab iyo baasiin bay isku yihiin. Marka Abiy waxaa lagu tilmaamay nin doonaya walaaleynta wan iyo waraabe, waraabe iyo wanna in la heshiisiyo, la walaalayo, isku meel ku noolaadaan oo waxaan macquul ahayn. Tusaalaha marka waxaa weeye qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Amxaarada in ay wada noolaadaan oo ay walaal noqdaan, ay wax wada qaybsadaan, macquul ma aha sida muuqata. Marka laga reebo fanaankii Hachalu Hundessa iyo kacdoonkiisii, qowmiyadda Oromada isha waxay si gooni ah uga haysaa qowmiyadda Amxaarada oo ay ka mid ahaa dadka ama cidda ay aaminsan tahayba inay qeyb ay ku lahaayeen dilka. Xifaaltanka u dhexeeya marka dab iyo baasin ku shidaya xaaladaha jira oo labadooda maarata ay labada qowmiyeed ay isaga soo horjeedaan. Marka xaaladda halkaas maraysaa, kulliba meesha ku dambeyn doonta waa la ogaan doonaa. Abiyna awood buu adeegsanaya, qowmiyaddii ama Oromada weli way sii wadaa. Waxaana la ogaan doonaa kolleyba isbuucyada soo socda bal xaalka siduu noqon doona. Abiy ma wuxuu ku guuleysan doonaa in uu qowmiyadda Oromada uu ka reeyo oo uu intuu awood u adeegsado dibadbaxyadoodii iyo kacdoonkoodii uu meesha ka saaro oo uu guud ahaan nabadgelyo kusu dabaalo, mise iyagaa ka rayn doona, mise meel dhaxaa la isugu iman doonaa markii la iskari waayo, Abiyna awood u adeegsado, kuwana ay istaagi waayaan, waxaa la dhihi doonaa bal aan wada hadalna, markii dambe iska rayn weyne. Isbuucyada soo socda wax kala cadaan doona hadduu yeedhaa.
Aad baad umahadsantahay, Ilka Casow. Waayahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Ethiopia. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.